Maalinta qiyaame iyo maantaba waan Ilaahay loo hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwo ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Qadan Qaran waa la xidhay. War inaad horta naga tahay qadan qaanti dhexe maxaan managaa soo deyna Qadan Qaran markaa. Laakiin ka yari waa doqon, nacalaa aabahaa ku yaal. Ninba isagoo ninabaa naagi ka oynaysaa. Muu shaqaysto, waa 20 jiri. Hooyada baa dhimatay. Hooyada hadday dhimatay, malcag bay kala dhimatay. Hooyada hadday dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Nin baa tii meel iska soo saar. Xaggaad uga baroran social media? So nin ma tidaa hadee caqlikeen, wax maskax abuurkeen. Naag bariiskeeda u doontaa inaad waa weligaa waa xal shikan xalay ka shikan. Weligaa waa baahanaya, xool lama cuno. Nin haddaad tahay sorta qaar ha cuno inaad adoo gaajanaya sorta qaar u naag hadday bariiska siisay inay kusoo caaysa waad garanaysaa. Adeer, hadday is xijin kari weydo oo baahidu kaa tira badato, ninnimadaadu hoos bay u dhacaysaa. Inaad irgacaliyi haddii aan Qadan Qaran bariis ka cuno oo sinabjiji beer ka cuno oo furtumarbaraalka maraq ka cabo, midowga way soo sheegaysaa. Dhif qaxay maraq siiya, aniguna beer baan siiya, aniguna bariis. Nin baa tahay social media koy. Hooyada baa dhimtay. Hooyada hadday dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto oo Allah ya raxman raaximiin. Shaqaysan nin baa tahay. Ugu 20 jir tahay, 20 jir kama yara. Bariga 20 jirka ahaa lix naagood baa mariyo sofra khas khas. Alla aabaha ku yaal. Aniga xalay social media wabaa la yimi. Ciibay wallahi kii ciibay iga haya iyo bilaahi tallah. Hooyada baa dhimatay kula hadday dhimatay, nin baa tahay tabir. Hooyada malcab kaa dhimatay may, misaq Ilaahay ku qoray kaa dhimatay may, makatibay kaa dhimatay may, adu aad leedahay may. Nin baa tahay istabirtay, soo saar adigu. Maskax keen, aqli keen. Maxaa naag bariiskeeda saan cunaa? Naagan gabadheeda geeyo oo iyada geeyo saan bariiskeeda doonta ma bilaa damir baan ahay. Waxaan kuu sheegay Addis berigaan joogay baa waxaa lagu oran jiray dhifqow kaada guryaha ka qaday anoo xayraana oo aan lacag haysan oo walaaladii biri ayay soo dirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahidii carabkaasi qalaa 900 baad igu dabarsan inaanan ka cuni jirin. Xasan jir dhifqo adoo beritaygu ku xidhan iyo soo degay haddaad timaado wiil yar ku yidhaaho bariiska adiga bariiskayga cuni jiray maxaa ku maydhaa? Wallaahi maalintan airportka dhisay waqtiga kelmadii soo xasuusta. Wiil yar baa iska baxa baxa sinjigiina wasa idinkuna kun baad igu daawanaysa 1000 jeer awowgin wasana dhaafa.
Haddaad maanta iigu soo saarayso Hargeysa waan ka soo degaya, waan imanayaaye, aad leedahay inankaa Maxamed waxbaad ka sidataa oo uu kaa doonayaay, halkaa ugu bax qoqaagow ha kaa qaatee, raalli baan ka ahay. Halkaasaan ugu baxaya. Ha iga qaato wuxuu iga doonayo. Hadduu leeyahay mobilkaaga wax igaga jiraanna ha kala baxo. Haddii uu leeyahay waxaan doonaya inaan iska kaa celiyo kula dagaalamana, ha ii soo baxo. Intaba waa diyaar baan ahay anigu. Hadday leedahay social media kuu soo fadhiisanaya oo social media wax allaale wuxuu hayo soo dhigayaana, diyaar baan ahay. Wax allaale wixii aad iga haysa soo dhig, wax allaale waxaan hayaa soo dhigaya. Hadda day anigaan waxba kaa haynin oo walaalkaa ahaa, maantana walaalkaa ah, inaad igula soo haado, igula soo boobto oo igula soo orodo, waxbaan bandhigayaa iyo waxbaan keenayaa iyo waxbaan kugu haystaa, waa dhibaato, waa khalad. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen tonan ka hayn muuqaalada laga keenay, oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenin, haddana ka keenaynin. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toona ka muuqaalada maamaqadan laga keenayo, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan dooc iyo dareentoona.